Dhaliishuun baynu ka hadlaynaayo. Dhaliishiis waxa weeye, qofka marka la soo xidho ayaa la yidhi odhanayaa un waxa la yidhahdo horgeyn, waxa la yidhahdo horgeyn ama xalaalayn. Muddo bila ah ayuunbuu transferkaa ku jirayaa, marna saldhigga la keenaya, lagu celinaya saldhiggii, oo saldhiggii oon dee weliba nadaafaddiisuna hagaagsanayn.
Garsoorayaasha dacwadaha qaada wuxuu soo jeedin lahaa marka ugu horeysa in mushaharka loo kordhiyo, si garsooruhu uga maarmo gacanta dadka uu dacwadda u haya ee wax siinaya.
Waddadaa 150-ka Hargeysa ku wareegta haddii la samayn kari waayo, dowladdii hoose samayn kari weyday, dee ha lagu sameeyo iskaa wuxu qabso.
Ilaa heer maxkamad sare waxay ku timaadaa sifo toosan oo dawa ku timaadaa. Haddiise ay ka soo qaldamaan degmooyinka, gobolka, racfaanka, dee maxkamadda sarena madmadow baa imanaya.
Waddo kasta oo la sameeyona marka horena waa inay waddadaasu tayo leedahay, waddo adag tahay, in kastaba ha noqotee.
Fulinta go'aammada ka soo baxa maxkamadaha haddii aynu ka hadalno, maxkamaduhu kolley waa afar derajo: saddex derajo oo ah heer gobol oo ka soo bilaabanta degmada, waxaa ku xiga heer gobol, waxaa ku xiga heer gobol oo racfaanka, waxaa ugu dambeeya maxkamadda sare. Garsoorku afar farqadood buu ka kooban yahay haddii Alla ka dhigo. Markaa bal insha Allaahu laba ka midaan ka hadli doonaa. Ka koowaad oo ah fulinta go'aammada ka soo baxa maxkamadaha iyo maxay ahaytoy iyo waddooyinka. Waa garsoorku waxa weeyaan fulinta go'aammada ka soo baxa maxkamadda. Fulinta go'aammada ka soo baxa maxkamadaha haddii aynu ka hadalno, maxkamaduhu kolley waa afar derajo: saddex derajo oo ah heer gobol oo ka soo bilaabanta degmada, waxaa ku xiga heer gobol, waxaa ku xiga heer gobol oo racfaanka, waxaa ugu dambeeya maxkamadda sare. Sidaasay kolley structure ahaan ama qaabkeedu maxkamadaha u dhisan yahay. Okay, dacwaduhu sideedaba haddii ay markay ka soo bilaabmaan ama gobolkay ka soo bilaabmaan ama garsoorku degmaduu ka soo bilaabmaayo, kolley waxaa kala xadeeya kolba dhumucda ay leedahay dacwaddu ama waxay kala leeyihiin xadayn. Haddii ay halkaa dacwaddu si fiican uga soo bilaabanto ilaa heer maxkamad sare waxay ku timaadaa sifo toosan oo dawa ku timaadaa. Haddiise ay ka soo qaldamaan degmooyinka, gobolka, racfaanka, dee maxkamadda sarena madmadow baa imanaya.
Dhaliishuun baynu ka hadlaynaayo. Dhaliishiis waxa weeye, qofka marka la soo xidho ee la soo xidho, ama habeen ha la hayo ama maalin ha la hayee, habeen maalin ha la hayee, maxkamadda inta la keeno iyadoon dacwaddiisi la qaadin ayaa la yidhi odhanayaa un waxa la yidhahdo horgeyn, waxa la yidhahdo horgeyn ama xalaalayn. Muddo bila ah ayuunbuu transferkaa ku jirayaa, marna saldhigga la keenaya, lagu celinaya saldhiggii, oo saldhiggii oon dee weliba nadaafaddiisuna hagaagsanayn, oo maxaanku dhahdaa qofku dee caafimaad ahaan uu dee caafimaadkiisii aanu hagaagsanaanaynin. Ta labaadee kale waxa weeye, cadaalad darradu dib meel ay ka soo bilaabantay kow ka noqoto. Marka kiisaskuna marka ay soo gudbaan, marka socoto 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 ee dubeegistaa ninkaa xildhibaanka hore ka sheekaynaya ay gaadho, haddana fulintu way yar tahay, way yar tahay fulintu, oo waxaa la fulinayaa boqolkii waxa laga yaabaa in 10% haddaanay kaba yarayn ay fulinteedu dhammaato.
Oon soo jeedin lahaa garsoorayaasha dacwadaha qaada, waxaan soo jeedin lahaa marka ugu horeysa in mushaharka loo kordhiyo, si garsooruhu uga maarmo gacanta dadka uu dacwadda u haya ee wax siinaya, uguna dhiirado inuu soo saaro go'aan cadaalada oo cadaaladda waafaqsan. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa dhowrsoonaantooda ama xasaanadda garsoorayaasha in loo kordhiyo.
Waddo kasta oo la sameeyona marka horena waa inay waddadaasu tayo leedahay, waddo adag tahay.
In kastaba ha noqotee, in kastaba maxay ahayd dherarkeedu ha noqdee, inta la samayn karo waa in la sameeyaa waddo taya leh. Waxaan anigu markaa leeyahay, waddadaa 150-kii Hargeysa ku wareegta haddii la samayn kari waayo, dowladdii hoose samayn kari weydey, dee ha lagu sameeyo iskaa wuxu qabso. Intaasoo gaadiidoo iskargooyin baa jira, intaasoo boodaa baa jirta. Haddii la midkiiba lowdhkeen waa dhismi lahayd.